Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashid.
Maasha Allah, maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan uga hadalno insha Allah sanadkii 2020-ka ee hadda aan sagotinayno. Maanta waa 30, hal beri keliya ayaa ka dhiman. Marka waxaan rabnaa wax yaroo muxuu ahaay wixii lagu xasuusan yahay. Kolley 12 bilood aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa in yaroo kooban maxaa ka xasuusataa, saa xasuus reeb uga reebano 2020-kii, maxaa xasuus oo nagu haray insha Allah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Ka hor waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkii aad nala korisaan, subscribe, share,
like, comment.
Intaasba waxaan idinka codsanaynaa. Marka intaanan gudagelin barnaamijkan ugu talagalnay maanta inaan ka hadalno, waxaa muhiim, Maxamedow, channelkii walaalaha daraad aan u sheegnay inaan muxuu ahay aan ogeysiino in channelkii waxyaroo cilad ay naga gashay. Waa channelkii Nala Dabaalo ee aan ugu talagalnay familigoo dhan inay insha Allah ay kasoo muuqdaan. Marka waan bedelnay oo waxaan u bedelnay Nala Dabaalo Family insha Allah. Walaalihii channelkii hore subscribe yiri, kaas oo idil waan tirtirnay, ma shaqeynayo insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan channelkan cusub. Videoyadii aad ku daawateen kii hore insha Allah way ku jiraan oo kan ayaan usoo rarnay oon usoo guurinay. Marka waxaan idinka codsanaynaa booqda oo muxuu ahay subscribe noo saara insha Allah channelka cusub. Magaciisa halkaana waa idin soo dhigaynaa oo hoosta hooso, afkana waa idinka sheegaynaa oo waa Nala Dabaalo Family ayaa raacsan insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa booqda, waana idinka raaligareynaynaa insha Allah channelkii hore ee aad subscribe ka tireen inuu ka baxo meesha. Kolley annaga hadafkeena mehe laftirkeena inuu ka baxo, laakiin cilado farsamo oo na soo galay aawadeed ayuu hawada uga baxay. Marka kanan insha Allah aan u wareegnay, videoyadii iyo dhammaan wixii cusba aan soo gelin oo dhan waad kala soconaysaan si joogto ah. Codsigaasna waa wadanaa iyo raaligareyntaas isdaba joogto. Waxaa muhiim ah walaalihii cusba ee noo yimid inaan muxuu ahay aanan hilmaamin ee aan niraaho soo dhawaado walaalayaal.
Aada ugu mahadsan tihiin sida idinka mataqaanaa noo support garaysaan ama noo taageertaan. Anigana aad aan ku faraxsanahay, maasha Allah, waan idin soo dhaweynaynaa.
Ha, waxaan ileenahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalihii maalintan channelka aan niri Dhaqaaq Aad Dhexashida ilaa haddana. Walaalahaasna waxaan dhehaynaa aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh, karaamada leh, wanaagga leh aada noola socotaan ee sidaas isi kasii fiican insha Allah. Waxaan wax iskugu nahay waa un wadahadalkan iyo adduunka. Qof walba aakhiro camalkiisa ayaa insha Allah hortaagan oo sugaya. Aan gudagalna marka barnaamijka. Marka aan maanta aan idin wadno, waxaan rabnaa in yaroo aan ku xasuusano sanadkan haddana sii dhaafayo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa insha Allah cudurrada iyo balaayada iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka dhacaya inuu Ilaahay dhinac naga mariyo aan Alla ka baryaynaa. Waxaan ka magangelaynaa inuu Ilaahay nagu saladin muxuu ahaa dhibaatooyinkan iyo imtixaanadan socdo.
Aamiin.
Intii islaam ah, intii muxuu ahaa mu'miniin ah, intii muxuu ahaa jirkeena uu ka danqanayo idil, waxaan leenahay Ilaahay uma keeno.
Ilaahay uma keeno. Kuwa isbitaalada ku jiro, dadka muslimiinta in Ilaahay ha ka shaafiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba Allah siiyo, Allahna naga dulqaado cudurkan bacadiis aad u weyn, khatartiisa uu leeyahay, Allah naga badbaadiyo.
Ha, marka sanadka soo socdana insha Allah waa soo dhaweyneynaa, wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo Alla kacabsi iyo horumaraan Ilaahay ka baryeynaa.
Insha Allah.
Aan gudagalna marka, Maxamedow. Waan kugu bilaaba. Waxaan ku leeyahay sanadkii 2020-kii wax horta fara badan ay ahaayeen oo ma soo koobi karno. Waa ka hadlayna haddaan dhahno biri dambana ma dhammayn karno, ilaan waa 12 bilood sanadka mogta.
Si fiican.
Maxaa rabaa marka siday u kala horeeyaan oo kale, bilooyinka kugu horeeya oo kale, markay saddex saddex bil iskugu qabanayna, saddexdii bilo ugu horeysa oo kale, yacni January ilaa March, saddexdaas bilood gudahe dhexdeeda wax aad isdhehaysid waxaas xasuusay ugu reebeen.
Aada ugu mahadsan tahay. Su-aashan waa mid meesha ku jirtay, aadna muhiim u ah in laisweydiiyo. Sanadka 2020-ka bilooyinkiisa ugu horreeyay waxaan ku xasuustaa labadeeda gabdhood, Maymuuna iyo Munawara, iyo gabadheyda ugu weyn Maryam Maxamed Xasan oo YouTuber noqday ayaan ku xasuustaa.
Maasha Allah, oo kasoo muuqday.
Kasoo muuqday.
Adiga kaa kasoo hor muuqday.
Aniga xitaa iga soo hor muuqday, aniga hataa mataqaana YouTuber iga dhigay.
Ayagaa ku keeneen.
Ayaga i keeneen, ah.
Maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Marka Maymuun an Munawara oo ah muxuu ahay channelkooda ciyaalka, insha Allah walaalaha waxaan ka codsanaynaa ayagana booqda, barnaamijyo caruureed oo markaas iska cayaar ah ayay soo geliyaan iyo wixii markaas fikrad oo ay kusoo dhaco.
Maasha Allah.
Sidoo kale Maryamo laba channel ay leedahay, horena u sheegnay, waa Musdalafa 2 iyo Musdalafa. Af Soomaali iyo afka Finishka ay wax ku barato ayay kusoo muxuu ahay gudbisaa.
Gudbisaa.
Mar kastana ballanqaadiyay sameysaa insha Allah inay si toosa usoo jeedin doonto, maadaama mashquulkeeda iyo qof aada waxbarashada u jecel ay tahay, aqriskeeda badan.
Casharada
Taasaad muxuu ahay aad ku xasuusataa, waa arrin muhiim ah, maasha Allah. Haye.
Adigana?
Anaa sii wadaayo.
Ah,
Ani haddaan sii wado 3da bilood oo ku xigtoo kale markaan qaato ilaa afar hataa haddii aan gaarsiiyo, bishii afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, marka intaas hadda aan isku qabto, ilaan farxaddii murugadii, farxaddii murugadii way isdaba socdaan.
Way isdaba socdaan, ha.
Way isdaba socdaan.
Ilaahay noogu talagalay.
Ahaa. Farxad waxaa ii ahaa horta aan laftirkeyga inaan YouTuber noqdo.
Ko.
Bishii shanaad aan kasoo muuqdo, muxuu ahaay, bulshada Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin inaan la wadaago aragayga iyo muuqayga iyo muxuu ahaay wax aqoontayda iyo wax walbo. Taas farxada ii aheed oo aad aan ugu faraxsana. Waana wax maalin kasta, yacni qofku markuu YouTuber yahay keliya hal aragti maahane, waxbaa u kordhaya. Ilan wixii aad soo baratay laftirkooda haddii aad buugi ay kugu laaban yihiin, waa inaad ilowdada laga yaaba.
Laga yaabo,
Laakiin markaad dib saan ummadda ula wadaagaysid oo dadkii ay wax kusoo warsanayeen oo haddana aad celinaysid oo kusoo warsanayo, wixii laftirkooda cusboonaysiin fara badan ay ku yeelanayeen.
Waa garta.
Waxaa iigu xigtay haddana murugaa iigu xigtay. Murugadaasoo yani bishii toddobaad oo kaleeta isoo martay. Gabadhii aan eedadu ahaa ee walaalkay uu dhalay, haddana aan ahayd gabar aan aada u jeclahay, sidoo kalena gabadhaas aan gacantayda kusoo guuriyey 2019-kii markii wadankii hooye aan tagnay. Waad ogeedood, waa ila socotay. Aan soo guurinay, guri aan soo dejinay. Markii xilligii ilmaheedii ugu horreeyay caloosha ay galeen oo waqtigii ay dhali laheyd la gaaray, umul raacatay, cunugiina muxuu ahay uu ka dhintay, cunugii meeda uu soo baxay, kadibna iyadii ay saacado kadib ay geeriyootay. Taasna waxay ii ahayd yacni murugo oo cajalooyinkii aan kasoo duubay, videogii aan kasoo duubay bishii toddobaad 10-keedii, aad anoo hadli karin, yani waxay ahayd geeri aad ii murug geliso. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waxay ahayd farxad oo anoo oon YouTube-kii kasoo muuqanayo, bulshadii aqoontii iyo waxbarashadii iyo dadkii oo dhan aan isbaranayn, walaalo fara badana halkaan friends iyo walaalo aan ku noqonay, intii oo dhan oo markaas aan u firfircoonay iyo arrinkan uu muxuu ahay oo geerida uu yimid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa marka guri walbo maalinay garaacaysaa.
Maalinay garaacaysaa.
Yani qof oo gooni u leh oo dhihi kara muxuu ahay reerkaas kayaa gooni u leh ma jirto.
Ma jirto, nacam.
Waana guri walbay garaacaysaa. Marka waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed intii geeriyootay 2020-kii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Dhinac kasta, meel kasta, wadan kasta waa lagu dhintay, meel kasta waa lagu dhintay. Marka waxaan leeyahay qof walbaba meeshii u qorneedu ku dhimana. Marka gabadhaas murugadeedina way soo martay aniga. Haye. Maxaa Maxamedow adig kugu xigo markaa ka bilaawdid toddobaad hore oo u socotid?
Markaan hore u socdo, aniga waxaa iigu xigo 2020-ka hadan aan ku xasuustaa gabadhaydii Munawaro oo 7 jir ah, markii ugu horreysay oo iskool ay fadhiisato.
Maasha Allah, bishii sideedaad.
fasalkii koowaad. Ayadana farxaday ii ahayd gabadheydiioo iskoolka fasalka koowaad ay fadhiisatay.
Marna Saaxiibtaa ah.
Marna saaxiibteyda ah. Marka waa arrin xasuus weyn ah oo farxadna ah haddana.
Farxad ah, maasha Allah. Ilaahay ha barbaaro, Ilaahay soo koriyo.
Aamiin.
Aadaan ugu faraxsanahaa yaan galaaska koowaad inay muxuu ahay bilowday. Maasha Allah. Markii bishii sideedaad hore looga sii socdo, anaa sii wadaayo.
Waa garta.
Arrinkii ugu weynaa, ilaan waxay noqotay arrinteenaaba waxay noqotay farxad murug, farxad murug, farxad murug, mogta. Adduunkan Ilaahay yaaba noo sheegay, wuxuu yidhi Alla waa midka kaa qosliyo haddana kaa osiyo. Adxaka wa abkaa. Inahu huwa adxaka wa abkaa. Alla waa midka kaa qosolsiiyo haddana kaa oysiiyo.
haddana Kaa oysiiyo.
Ha, marka Ilaahay awooddaas asay gacantiisa ku jirtaay oo iska leh. Inaad faraxdid, inaad oysid, inaad murugoodid, inaad qosashid, inaad waxaasoo dhan Alla awoodiisa waaye. Qof bini aadan san ku neefle oo muxuu ahay awood weeye ama kara xataa mise Kusoo riyoon karo, anaa qofkaan saan ku samayn karo. Ayaamaha dambe waxyaaba fara badanaa soo saa'ido oo qofkiiba inuu iska haweysanayaba, qof hebelow anigaa fiiriyey saasoo noqday, qof hebelow anigaa muxuu ahay saan yeelay saasoo noqday. Maaha saas. Awoodda Ilaahay keliya gacantiisa ku jirtaa. Qof bini aadam wax yeeleen kara haddii ay jirto, maxaa lagu reebo lahay?
Khuraafaad waay waxaas, wax ka jira ma jiraan. Haddii oo arrinkaas uu jiri lahaa, wax badanaa la iska rakaatay lahaa. Marka awoodda Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Cid wax ka bedeli kartid ma jiro.
Marka midii igu xigtay waxay ahayd mid aad u murugo badan. Maxamed, oo murugadii ugu weyneeday ahayd midda oo muxuu ahay ku xigto. Bishii sagaalaad 28-keedii geeridii hooyo ayaa dhacday. Aan ku xasuusanaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad oo waqtigaas aan hadlayo xataa yacni ilinta ay soo dhaafayso inaan isceliye maahane. Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u
Tacsidii hooyaa dhacday. Geeridii hooyaan ku xasuusanaa. Nabadgelyo iyo naxariis, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah rawdu min riyaad aljanna inuu gurigeeda Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaan Ilaahay uga baryaa insha Allah ee geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, insha Allah.
Naxariista janna Ilaahay uu siiyo.
Aamiin.
Marka tii hooyaan ku xasuusanaa, maxaa aad mida hooyo raacinay waxa uu xasuus mudan?
Wallaahi midda hooyo horta haddii waan ka hadlaa iraahdo, cajalad dhan ay mataqaana ay noqonaysaa. Waxaan ku xasuustaa hooyo guriga ku geeriyootay. Hooyo mataqaana waxaan ku xasuustaa qofka wuxuu leeyahay meel lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, isbitaalada lagu dhaqo. Hooyana waxaan ka ballan qaadnay inaan aniga gacanteena ku dhaqno, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan aniga markaas wixii lagu dhaq lahay aan diyaaran oon diyaar noo ahayn, qof oo geeriyooday oo wixii lagu dhaq lahaa aan diyaar ahayn oo markaas kadib la diyaarinayo. Xasuus aad u weyn, waxaan filayna ma aha, waxaan weligay ku fikirina ma aha. Waa wax cajiib igu ah oo maskaxdii marna aan ka dhaqmi doonin intaan dunida korkeeda aan saarnahay. Marka hooyo waxa waaye arrin mucjiso leh oo ani hataa raad xun igu reebtay oo aad mataqaana ugu murugooday ka mid ahayd. Jannada Allah ka waraabiyo.
Awood Ilaahay aa dhacday.
Awood Ilaahay aa dhacday.
Calishaan ma noqon karto.
Awood Ilaahay aa dhacday. Janna firdaws al aclaa Ilaahay uga barya insha Allah biidnillahi alkariim.
Taas tii hooyay ahayd.
Taas tii hooyo ahayd. Taas waxaa iisii dheer marka isla 2020-ka gudaheeda iyadoo lagu jiro, waxaa haddana farxad isoo martay gabadheeda Micraaj oo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala.
Maasha Allah,
Ilaahay hadiyada uu bixiyo hadiyooyinka ugu qaalisan ay ka mid tahay. Ilaahay hadiyada uu bixiyo wax ugu qaalisan ubadka ugu qaalisan.
Maasha Allah. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo.
Intaan haysanin Allah siiye subxaana wa tacaala.
Intii haysatana waxaa Ilaahay uga rajeynaa inay hadiyad muhiim oo Ilaahay gacanta uu ka saaray, birina la warsan doono inay tahay, inay muxuu ahay ubadka si wanaagsan loo korsado, ubadka isku duubnaan iyo jaceyl in la baro insha Allah. Marka annaga farxadu noogu soo gabagaboobay sanadkan.
Sanadkan farxadow noogu soo gebgabo ahaa. Waxaan murugo iyo mataqaana farxad, murugo iyo farxad waxa isoo dhex jiirtaba al-ultum ugu dhammaadkii waxaa Ilaahay noogu soo gunaanuday farxadow Ilaahay noogu soo
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri. Taasna waa mid in lagu shukriyo mudan, sababtoo qofka markuu shukriyo, la in shakartum la aziidanakum. Cajalad kastoo aan soo duubo waxaan is leeyahay way ku jirtaa aayadaas, la in shakartum la aziidanakum, sababtoo ah inahu kaana cabdan shakuuran, Nabiyullaahi Nuuxu Ilaahay ku tilmaamay calayhi salaam, yacni addoon shukriyuu ahaa. Shukriga marka iyo tasbiixa iyo tamciida aaday u wanaagsan tahay. Markaad shukrisid ayaa Ilaahay ku siyaadinayaa nicmada iyo horumarka iyo wax walba oo markaas maskaxdaada iyo niyadaada iyo mustaqbalkaada ku jiro. Laakiin shukriga laftirkiisa yaa waxaa lagu sii leeyahay, Maxamedow, qofkii bini aadamka kaloo isxaanka u falo, qofkan ku shukrinin, muxuu ahaa, Rabbigaba shukrigiisa ma keenayo. Maxaa yeele aadanaha laftirkiisa dhexdooda la rabaa inay yidhaahiin jazaaka Allah khayr, shukran.
Taas Ilaahay yaa nagu amrayba. Ilaahay waxa waye subxaana wa tacaala muxuuna leeyahay labadaada waalid u asxaan fal. Haddii baad labadaada waalid aad u asxaan falaynin, daryeelaynin, dhaqdhaqaynin, tirtiraynin, xabad ku qabanaynin, hataa aan salaada aad tukanaysid iyo maba kaa ajiibayo, maba kaa aqbalayo. Marka fiiri meesha la gaarsiiyey dariskaaga, asigana waxaa la siiyey mataqaanaa ee kaalin kale la siiyey inaad u asxaan fashid, asigana mataqaanaa uu ku asxaan falo. Bulshada waa isku xiran tahay. Haddaan saas lasku dhibkeeda leedahay. Dad waxaa jiro asxaan falaysid muddooyin badan aad wadwadaysid, marka dambene ayaga dhibaatada kula maagaya. Marka dadka noocaas waxaan dhihi lahaa ka waantow, Ilaahayna ka baqa.
Gabagabadii gunaanadkii aan soo gaarnay, Maxamedow, insha Allah inaan sii dheereynan ma rabno. Intii ugu muhiimsaneed waa muxuu ahay waan carifnay oo waa tataabanay.
Waa gartay.
Haddii ila shukrigaan soo wadnay mugti, la in shakartumtii aan ku jirnaa. Haddii maanta 2020-kii lagu dhaho yaad dhihi lahayd ereyga mahadsanid, yaad dhihi lahayd?
Mahadsanid waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso, ayadoo qurba la joogo, arrintan aad ay iskaga adag tahay, waxaan dhihi lahaa dadkii aaskii hooyo kasoo qayb galay, qabanqaabadii nala aasay, nala hagaajiyey, dadkaasa waxaan sii lahaa mahadsanid 2020-ka ayagaan sii lahaa guud ahaan say wada dhan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mahadcelin labaad ayaan bixinayaa, iyadana waxaan siin lahaa dadkii dhalashadii gabadheyda Micraaj xafladeeda kasoo qayb galay, na qadariyey, aada noo ixtiraamay, ayagana guud ahaan say u wada dhan yihiin waxaan dhihi lahaa aadaa umahadsantihiin.
Maasha Allah. Awal mar walba, sanad walba waan bixin jirnay, laakiin youtuber ma ahayn.
Youtuber ma ahayn.
Ha, dhexdeena waan bixin jirnay marka.
Sanad kastoo dhammaado waan bixin doonaa, waa joogtay noqonaysaa.
Waan bixin doonaa insha Allah. Mahadsanidaas aniga gabagabadii gunaanadka yaan siin lahaa mahadsanida koowaad, maadaama aad dadka hadda labadii ugu waaweyneed oo muxuu ahaay tacsidii hooyo.
Mid farxad iyo mid muruge eh.
Labadaba waa qaadatay. Anigana adaan ku dhihi lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Jazaak Allah khayr.
Aadaa umahadsantahay, jazaak Maasha Allah.
Mahadsanida koowaad adaan ku siin lahaa. Mahadsanida labaad caruurteyda, maasha Allah, muxuu ahaay dhammaan ummadii markaas masaacidayna adaaba ka hadashay. Laakiin aniga adi waxaan ku dhihi lahaa, Maxamedow, aad iyo aad aan u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Abaalmarintaada Ilaahay jisiya xasano, janna Ilaahay kaaga baryo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Intaas aniga aan
Aamiin dhammaanteena iyo intii muslimiin ah.
Aha, intii muslimiin insha Allah. Waa idin salaamayna dhammaan. Waxaan idin leenahay ku noolow nolosha aad Doonaysid.
doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.